Waryaaya, soo carara, seetihiin? Maalin wanaagsan, maalinta maalin wanaagsan baa inii rajeynaya. Akoonka soo follow gareeya. Maxay heeto, copyga linkagana taabta. Ayaamahan TikToktu ma aqaani, wasiway iigu dhegan tahay. Aan horey u galnay gabadha Xayaad Quruxsaa ujeedaan. Maantay 200 oo fideoyadeeda iga soo horbaxay. Dadku qofba sibuu u falanqeynaya. Dad waxay leeyihiin gabadhaanayto lacag labaad lacag bay raadinaysaa, maxay ahayd, xanuun dhan ma haya, waxaan waa fuusta calooshii, waxba kama jiraan. Dad waxay leeyihiin gabadha way xanuunsan tahay. Marka aniga sidaa u arkaa ka hadlaya. Aniga waxa u arkaa horta gabadhaasita inay xanuunsan tahay. Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo. Sabab ku khasbaysa ma jiro gabar dhalinyaro oo mustaqbal iyo aayo nolosheeda kale inay been ka sheegto oo dhahdo ma xanuunsani. Lacagteedana de way dhici kartaa in laga dhacay siday noo sheegtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay cadaymihii soo bandhigto sidii akoonkeeda looga dhacay, siday Soomaalidu ugu qancaan. Qof kastoo Soomaaliya oo damiirlana gabadhaasay ta hala caawiyo, halana loo duceeyo, Ilahay inuu caafiyo. Mideeda kale, arrin baa maanta aniga laiga sheekeeyay. Ninka halkaa uga muuqataan oo iyada iyo Xayaad iyo ninkeedii hore Faysal, ninkaasi hadda kor qabi jiray. Gabar baa arrin wallahi aada uga naxay iiga sheekaysa. Waxay dhahday gabadhan iyo wiilkan markay isguursadeen, gabadha markay soo caanbaxaysa waa ogeedeen, markay isguursadeen lacagtii adduunku siiyey. Waxaa la dhahay meel xataa ilkaha dhakhtar ilkaabuu ahaa, meeshii magaceedu ku qoray Xayaad buu ku qoray. Maxay ahayd, hooyadeed xataa lacag buu siiyey. Waxaa la dhahay biilasha adduunka, gurigii adduunku buu arooskeeda u dhigay. Waxaa la dhahay tii dhaqaale la oran jiray wiilkaas wuu dul dhigay gabadhan. Waxaa la yidhi ninkan gabar buu qabi jiray. Annaguna waa xasuusanaa mar iyadii naagta isku shidi jireen hadda kor markay lifeka soo wada geli jireen. Naagtiisa xataa wuu furay baa gabadhan darteed buu naagtiisa u furay oo ilmo u dhashay. Gabadhan buu doortay, wuu ka dal dhacay. Waxaa la dhahay wax allaaliyo wuxuu maal hayay wuu duldhigay baa layidhi. Kii jacayl ahaana gabadhan wuu u qaaday iyada, laakiinse waxaa la dhahay si fiican umaysa jeclayn. Markii dambeeta, waa aniga sidaan warka ku maqlay, markii dambeetana markay ka tagtay ninkaas, waxaa la dhahay noloshiisii oo dhan dhulka galay. Gabadhaas jacaylku uu qabay, wax alaaliya wuxuu dhaqaale haystana asagu duldhigay. Marka dadku isha way ka dhacdaa. Ani waxaa dhihi lahaa, maxay tahay, anigu saasaa maqlay, run iyo been waxay tahayna ma ogi. Gabar baa saa igu tiri, ninkii gabadhan hadda kor waaga isu soo dhigi jireen, aniga waa xasuustaa. Marka qofba marbaa il ka dhacda. Ani Xayaad waxaan dhihi lahaa, Xayaada, ninkaasayto haddii wax aad og tahay waxa dadku sheegayaan run tahay, dee u tago, walaal macaan, ii duceedhe. Isha dadku way dhacdaa. Bini-aadanka qofku jecel oo saa'id kuu jecel haddaa inta ka tagtid aad dhaawacdid, laga yaabo in nabsiga kugu dhacayo. Marka ka ducaysaa ku dhihi lahaa, Ilaahayna ha ku caafiyo, gabadhana ha loo duceeyo, hana la caawiyo, Soomaaliya ha la garab istaago. Maalintuna ha inii wacnaata dee.